Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudano caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaan hasamaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad nala socotaan ama aad channelka ugu xirantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Guul, sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbo aad ku sugan tihiin. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay cagtana soo marisana, subscribe saarka, maleelka furo, fideoga like gareysiina, share garee, meel weyn gaarsiiya asxaabta oo dhan. Soo dhawaada, gambaradiina soo dhawaysta. Maanta waxaan inoo wadaa waxyaab leh, cajiib ah, lama arkaan ah, farxad leh. Runtii aan markaa anigu aan jeclaystay xilligaa ku suganahay in aan dareenkayga aniguna ka dhiibto. Waa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo hees cajiib ah ugu looqeynayso maalinta weyn ee 18 May, 18 May ay soo socoto. Iyada waxeed way sii horumarsanaysaaba, way sugi la'dahay, waa inay gaarto ay sugi la'dahay. Bal heestan ay ugu talagashay ama heestan ay qaadayso bilaa cod, bilaa muusiga ah ayaan soo wada daawan doonaa. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayahu dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Alloo u siyaadi nabada sugano, barwaaqa ku soor Somaliland.
Sida aad soo wada daawateenba, heestani waxa ay markaasi yacni kal iyo laab ugu luqeynaysaa heesta maalinta weyn ee soo socoto ee la sugi laayahay ee dabaaldegeediba bilowga sii yahay. Waxaan rajeynayaa bashbash barwaaqo in Ilaahay inagu gaarsiiyo maalintaa weyn iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadaasi, ummadda si weyn yacni qalbiyadooda ugu sugo, yacni inay si weyn looga qayb qaato oo sanadkan noqdo sanadadii ugu fiicnaa ee nolosha ee soo maray, insha Allah. Saasaan rajeynaynaa. Bal Hodan Cabdiraxmaan ayaan dib waxyar waxaan doonayaa inaan waxyar ugu laabto Hodan Cabdiraxmaan. Xaqiiqdii waxaa jiro, sidaynu aragnayba, tashwiishaad la furaya ayaa jiray oo markaa iyadaba saameyn ku yeeshay ama nolosheeda xoogaa yar qalqalgeliyey oo ay markaa dadka qaar oo wax magaratada ay ugu talagaleen. Marka waxaan doonayaa oo aan ka fikirayaa inaan hal iyo laba horta ka yiraahdo wixii aan ka dhihi karo. Wixii aan ka dhahayana wax ku cusub maaha, wax aan hadda ka dhahaya maahan. Arrinkan maalin hore oo jira, haddana wuu soo laabtay, dib uu soo laabtay. Xoogaa yar waxaa moodaa in uu sida uu markaasi usoo noqnoqonayo aysan ahayn si qurux badan. Markaasina iyada ay marka kuma jirtoba saaxada iyo waxaan iyo qayladan iyo barnaamijkan tashwiishka ah iyo maku jirto. Sidaa arkayseen, farxaday iskaga sugan tahay. Waxa ay sugaysaa maalinta weyn ee soo socoto ee xuska, macnaha maalinta 18 Mayga ayay iyada u diyaar garoobaysaabo. Waxaana jiro markaa in la qaban rabo xaflad aad u weyn maalintaa oo aad u weyn, Maraykanka dhexdiisa ay ka qorsheynayaan, weliba Ohio gobolka ayaa laga qorsheynayaa, oo markaa ay ugu talagaleen fanaaniin fara badan in layskugu keeno. Yacni marka hore waxaan arki jirnay in ay maalintaasi dabaaldegeeda meelaha qaar ay ka dhacaan oo yacni sida in xafladaha ay kala gaargaar noqdaan, laakiin sanadkan waxa ay markaa Hodan iyo qorsheynayaan in meel lasugu wada yimaado oo meel lagu wada qabto. Maanta waa maalin labaad, 16 cisho una naga harsanbo in maalintaa weyn aan u wada dabaaldegno. 16 maalin ayaa inaga xigay. Reer Maraykan waxyaabaha ugu farxadda badan ee markaa aan ka maqlay amaba aan ku taageera ayaa waxa ay ahayd in ay Hodan iyo xaajigeedii iyo dad badan oo markaa fanaaniin ah ay qorsheynayaan in hal meel lagu wada qabto barnaamijka oo hal meel lagu wada dabaaldego oo hal meel inta la isugu yimaado maalin habeenkaas loo qaato si weyn. Markaa reer Maraykan jaanisyo badan ayaa haysataan, fanaaniin fara badan iyo kuwa aad filaysaan iyo kuwa eedaan filaynba waa ku arki doontaan meesha. Waxaana run ah oo xaqiiq ah oo aanan ku laabasho lahayn oo markaa runtii si weyna markaa adiguna kuu farxad gelin doono in fanaaniin aad filaysid iyo kuwa aadan filaynba aad arki doontid. Lacagta waxba ma tarto, laakiin waxaad ogaataa waqtiga iyo waayaha meesha aad ku qaadanaysa inuu qurux badnaado waa muhiimadda ugu weyn. Adu isa soo shid, meesha aa imaanaysana ha kuu shidnaato. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay in uu showga ay qaban doonaan xaajigeed markii lasoo dhaweynayo inuu noqon doono mid markaa.
Ay wax badan taariikh geli doono. Laakiin dadka intooda badan qaarkood way aamineen, qaarkood waxay dhaheen waxa waxba kama jiraan oo wixii la qaban jiro una la qabanayaa. Sidaynu aragnayba, dadka diida ama kaamirada ka xishooda oo markaa raba in ay isshidaan oo ay jaaska ula kala baxaan waaye soo xasuustaan, meel gaaraa loo sameeyey. Waa ogeedeen showga hore. Showgaanina waxa uu markaasi loogu talagalay si aad u qurux badan ayaa loo soo agaasimay, waxaana hormuud u ah, hoggaan u ah Dalmaryare iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ayaa hoggaan u ah. Fanaanada weyn ee Kaba Yarana in lagu soo dara ayay u badan tahay. Inta aanan ogeyn xataa waa kaa dabageen doonaa maalintaa in ay Kaba Yare kasoo dhex muuqanayso showgaasi ayaa loo badinayaa. Sharma imaan doono, dad badanaa imaan doonaan, fanaaniin badan oo aan weli meel isugu imaanin. War waa la kala khatarsanya dadka stageka iskugu imaan doono, isgaraaci doono habeenkaa. Waxa ay noqonaysaa yacni kuwa aadan filaynin ayaad arki doontaa oo aad hal meel kuwada arki doontaa. Yacni macnaheedu ma ahan inay dad isku xun yihiin, laakiin waxa ka wadaa ama asaas u leeyahay, dadka meesha isugu imaan doona ma ahan dad aan hore isugu aragnay meelaha qaar. Yacni waa ognahay dad way isku imaadaan, fanaaniin badanaa wada heeso, fanaaniin badanaa maslaxyada iskula kulma, showyada fanaaniin badanaa iskala qayb gala, laakiin showgan ee dhimeyga soo socdo ee la tabaabsheynayo waa uu ka qiimo iyo qaayo badnaan doonaa kuwii soo maray ee la qaban jiray markaa ee ama dalka Maraykanka lagu dhex qaban jiray. Waa uu ka duwan yahay, in badan oo ka duwan yahay. Marka waxaad arki doontaan wax walbaba in ay tahay markaas agaasimka iyo sida qaabka ah loo diyaariyo, meelo la diyaarin doono iyo waxyaabo sida loo diyaarinayoba. Intaba waxaa barnaamijkaasi wato fanaaniinta aan idiin sheegay ayaa hormuud u ah, fanaaniinta kalena waa ay ku qiimeynayaan. Waxaana mar walba aad ogaataan in ay fanaaniinta isku xirnaadaan ama ay meel qura wax ku wada qabsadaan. Waxyaabaha ugu fiican ee laga dhaxla ayaa waxay tahay in ay yaraanayso markaa tafaraaruqa iyo dhibaatada u dhexayso fanaaniinta qaar, oo aan ognahay haddaba qaarkood inaysan is arki karayn, inaysan meel inay iskugu yimaadaan daay, inay ismaqlaan xitaa ay u arkaan wax qaldan. Marka saas darteed waxaa jirto inay isku imaadaan. Annaga farxada inoo tahay, aan ugu hambaliyayno mar walbo, mar walbana wax walba oo horumar ah oo qof walaalka ah uu gaaro waa loogu hambaliyeeyaa, lagama hor imaado. Qofka walaalka ah marka horumar gaaro waa loo hambaliyeeyaa, si adigana beritoola markii aad wax u gaarto oo isaga kugu hambaliyeeyo. Waa markii hore inaad adigu abaalkaa dhigatid, waa adiga inaad marka hore walaalaha, yacni qofka walaalka ah, inaad adigu u hambaliyeysid, wax walbo horumar uu gaarana aad tiraahdid Ilaahay ha ku barakeey. Lama xasdo, xasidnimadana wax lay kaa dhimaysaa mooyaane wax ay kusoo kordhinaysa malahan. Marka mar walba waxaan rajaynayaa in aan isku qalbi noqono, mar walbana aan istaakuleyno, isna taageerno. Maalintan weynna hambalyada dhinac uga soo wada bilaaba, hadda kusii bilaaba, hadda kusii bilaaba. Qof walba ha ismuujiso, qalbigeeda ha muujiso. Sida aad u aragtid showgana waad nala wadaagi kartaa. Anu showgan waxaa u arkaa in uu noqon doono mid ka duwan kuwa aan horay usoo arki jirnay. Anu saasaa aaminsanahay. Adu waxaad aaminsan tahay xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa, oo aan kuu furnay, oo aan kuu fasaxnay, oo aan ku wada hadli doonaa xaggaasi. Sidaad aragtidaada ay tahay nagula wadaag. Mar walbana waxaan idin leeyahay guuleysta meel walba oad ku sugantihiin caalamka oo dhan daafihiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.